Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalahay, waa idin salaamayaa, waa idin soo dhaweynaya. Maasha Allah, soo dhawaad walaalahay. Ardada commentiga qurux badan iisoo bixi walaa, aad baad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin walaalahay. Marka caawa insha Allah casharkeena sentencekan, casharka waxaan rabaa inaan maxaa irahdaa qaybta hoose aan idinka soo dhisaa insha Allah. Qaybahan waxaan rabaa inaad barataan. Waxa weeyaan guriga hoos baan ka dhisaynaa insha Allah, si aan hore u socon hadda la yirahdo. Marka sentence waa maxay? Sentence, a sentence is a group of word that tells or asks something. Sentence waa a group of word, erayo oo group oo erayo ah, that tells, kaasoo sheegaya, or ama asks, warsanaya, something. Macnaha sentenceka lagu sheega waa maxay? Sentenceka either waxbuu warsanayaa macnaha ama waxbuu sheegayaa, ma garatay? Marka markaa wax warsanaysid, ma fahmino, oo wax sheegaysid, waxaa la rabaa inuu noqdo in wax oo fahmayso completely, oo aan macnaha oo aanan wax ka suganaynin camal. Waxaan ka wadaa it stands for complete thoughts. That means waxa markaan ku dhaho si fiican waxaad u fahmaysid. Maxaan ka wadaa? Example, the class went to the park. That means classka wax waay, maxaa yidhahda, iskoolka qolol soo ma laha. Classku hal class ka mid ah, hal class, hal qol, halkaas qol ka mid ardada ah ayaa la wadaa. The class went to the park. That means classkaas, qolkaasi iskoolka ahaa, wuxuu aaday parku aaday parku. Haddaan ku dhaho waxa dareemaysa waa waxa weeyaan sentence buuxa weeyaan, oo uma baahni inaad macnaha wax mugdi kaaga jiro, ma wax clear oo aad fahmaysa waa, ma garatay? Laakiin haddaan ku dhaho near the tree, geedka agtiisa ama geedka u dhow, haddaan ku dhaho hadal baa iga suganaysaa. Geedka u dhow war buuxa ma aha, waxbaa ka maqan, waa inaan dhamaystiraa, soo ma? Kaa sentence ma aha. Kaasaa rabaa inaan ku fahamsiiyo. Cabdi hit the ball. Cabdi baloonigi buu jogsiiyey ama wuxuu ku dhiftay. That means ama wuu haraantiyey ama gacantuu ku dhiftay, baloonigu wuxuu ku dhiftay Cabdi. That means baloonigi yaa hit garay, yaa dhiftay, wax ku dhiftay Cabdi waa. Marka maxaa dareemaysaa? Waa war buuxa weeyaan. Baloonigi yaa haraantiyey ama wax ku dhiftay waa Cabdi weeyaan. Laakiin haddaan ku dhaho 10 children, 10 caruurood ama ciyaal haddaan ku dhaho, hadal baad iga sugaysaa. 10 caruurood maxay ku wadaa? Wax maa ku dhacay? Wara iga suganaysa, dhegtaa kuu taagan. What 10 caruur? What I 10 caruur maxaa ka wadaa? Daa sentence ma aha, sentence ma. Hadalkaasaan kuu sheegaya. Cabdi aan Cali aan ku dhahay, shibaan kaa dhahay. Haye, Cabdi Cali, haye haye, wara iga suganaysa. Kaa sentence ma aha. Marka sentence waxaa laa wax markii lagu dhaho oo buuxo oo aad dareemayso. Ka soo qaad haddaan ku dhaho stop, waa dareemaysa, hadal igama suganaysa, waad istaagaysaa, waa war buuxa weeyaan, ma garatay? Marka saasoo kale haddaan stand up ku dhaho kale, waa war amar weeyaan, laakiin waa war buuxa weeyaan, ma garatay? Marka sentence waxaa la dhahaa wax aad fahmaysa inuu buuxo, ama ha yaraado ama ha weyn, aad ogtahay in aad uu buuxo, aadan hadalka uuna uu ku dhan yahay, aanan hadal ka suganaynin. That's called sentence. That's a full thought and that's called sentence insha Allah. Markasta walaalahay, marka waxaan rabaa caawa, waxaan rabaa inta waa idiin soo akrinaya oo ka soconayn caawa. Wadanta alle waxa weeyaan qaybo qaybo badan ayaan isku soo daray. Waxaan rabaa inaan idin socodsiiyo, aanu gudubno, aan tareenka si fiican u korno, sababta waan dhaqaaqi la'nahay, hoos baan kusoo noqonay, hoos baan kusoo noqonay. Marka I wanted us to move, ma fahmino insha Allah. Marka a sentence is a group of word that tells or asks something. It stands for complete thought. Means wuxuu istaagnaan karaa complete, wax buuxa weeyaan, ma garata insha Allah. Example, the class went to the park near the tree. Abdi hit the ball. 10 children. Abdi and Ali. Insha Allah ka socono. Insha Allah walaalahay, qaybtan waxaan kaa barayaa asking sentences, sentence or sentence. Yeah, sentence oo wax weydiinaya waa maxay? Waa question. Waxa lagu warsanaya waa su'aal. Always gadama horay gadaashiisa waxaa ku arkay, halkan waxaa ku arkaysaa calaama su'aal inuu leeyahay, inuu calaama su'aal meesha ku taalo insha Allah. So an asking sentence, senteniga uu wax warsanaya, is wuxuu yahay a group of words, erayo group ah, that asks, oo warsanaya, a question, su'aal buu weydiinayaa. That's called either asking sentence or question sentence. Labaduba waa dhigi kartaa insha Allah. Ka aan maxaa idhaahdaa oo aan question ahayn oo exclamation aan wax cajaa'ib ahayn ama amar aan ahayn, sentencekiis muxuu kala baxaa? Amar wuxuu leeyahay wax la yaaba ah.
Waxa weeyaan negative, diidmo. Wuxuu leeyahay su-aal weydiiso. Kan waa su-aasha. Kan aanan intaas dhanba aanan ku jirin waxaa la statement. Waa statement oo wax iska caadi ah ama positive. You can also say positive oo iska caadi, ma fahmino, insha Allah. Marka example waxa weeye: Is this your brother? Is this your brother? Kani walaalkaa miya? Kani walaalkaa miya? Is this your brother? Kani walaalkaa miya? Where does she live? Xagee bay ku nooshahay? Xagee bay degan tahay? Xagee bay ku nooshahay? Marka maxaa kulli maxaad arkaysaa? Calaam su-aal inay saaran tahay, ma garat? Marka kaso waad ka jawaabaysaa. Waa saas oo kale. Su-aal baa lagu weydiiye, waad ka jawaabaysaa. How was school today? Maanta iskoolka siduu ahaa? Maanta iskoolka how was aniga iskoolka ma aadin, marka adaan kaa wareysane. How was school today? Ama cunugaaga iskoolka aad dirto markuu kasoo noqda, how was school today? Maanta iskoolka suu ahaa? Suu ahaa iskoolka? That means iga akhbaar siiya, right? Do you want a snack? Snack ma u baahan tahay? Do you want a snack? Snack waxaa lahaa qadada iyo raashinka intuu dhexeeyo, marka gaajo ku qabto wax yar afka qofka gashanay, it's called a snack. Snack, insha Allah. I don't know Soomaali ma ku xasuusto, so it's called a snack. Where are the apples? Abaladii aaway? Abaladii aaway? Abaladii mee, insha Allah. Marka sentenceka halkan maxaan kaa bar? Inuu yahay su-aal inuu ku warsanayo. Kii horena maxaan kusoo baray? In uu yahay, maxaa idhahdaa, ee uu diidmo yahay. Kii kasii horeyn maxaan kusoo baray? In uu, maxaa idhahdaa, aan ku baray inuu sentence buuxo muxuu yahay aan kusoo baray, insha Allah. Walaalahay, qaybahan aan hadda idin soo dhigay maanta is real. Ayaanta casharadan ku jirna cashara aada muhiim waaye, sababta rajada aan leen waxaan rabaa inaan kor u soconno, inaan hore u soconno, inaan hore u soconno, insha Allah, oo aan waxyaalaha muhiimka dhan idin dhammeeya, insha Allah. Marka isku daya inaa akhrisaan, inaa ku celcelisaan, sababta guriga haddaan hoos laga dhisin kor kama dhismaayo. So aynu meel gaarno, hoosaan ka dhaqaaqi la'nahay. Marka intiina oo xoogaa bilowga ah ku celceliya, ku celceliya, try inaa fahamtaan qaybihiisa, insha Allah. Ma garateen? Marka exclaiming sentence. Exclaiming sentence waa maxay? Waa a sentence that shows strong feelings or surprise is called an exclamation. Use an exclamation point at the end of this on the at the end of these sentences. Waxa waaye a sentence that shows, kutusaya, strong feeling, macnaha dareen oo macnaha adag ah kutusaya, or ama surprise, wax oo aadan filaynin, surprise kugu noqda kutusaya, is called, waxaa la exclamation. Waxaadan filaynin iyo wax surprise kugu noqda, ma fahmino? Ama strong feeling, wax oo macnaha oo strong oo adag oo dareen oo culus ah, dareen oo adag, maaragtay? It's called exclamation mark. I'm sure of Somali waanu leenahay annaga, laakiin I don't remember, walaalahay. And marka sentenceka aad qorto, gadaashiis waxaad ku qoraysaa this calaamadda halkaa ku taal, mujeedaa? Daas ayaa la dhahaa exclamation. This the calaama is called exclamation, ma fahmino? Sentenceka markaad qorto halkaasaad ku dhegeysa, waxaad ku ogaanaysaa inuu yahay sentence. Hadduu su-aal yahay, maxaa ku ogaanaysaa? Waxaad ku ogaa sentenceka hadduu su-aal yahay, maxaa ku garanaysaa? Calaam su-aal baa gadaaltaan. Sentenceka hadduu diidmaya, maxaa ku ogaa? Ereyga diidmada not ama ayaa ku dhex jirta ayaa diidaysaa. Compositivena waxaad arkaysaa waxa weeye waxba ma laha, waxba ma su-aal. Sentenceka positive su-aal kuma weydiinayo, maxaa idhaha, diidmo ma aha, wax surprise ma aha, amar ma aha. Sentence oo waxaa jira amar ahaa jiro oon ku amray, kan suubi, kan yeelo, ma garatay? Marka waa Carabi waa jiraa ficil amar. I remember ficil amar, laakiin exclamationka I don't know, I don't remember that one. Marka insha Allah examplekan aragno. What a lovely day it is. What a lovely day it is. Maxaa dareemaysaa maanta? Inuu strong dareemayo, feelingkan dareemaya wax inay maalinta tahay maalin aad u fiican ay tahay. What a lovely day it is. Weli markaa dheys codkaaga maarta waa inuu has to be macnaha dareen uu ku jiro, feeling oo strong. What a lovely day, macnaha inuu ku jiro, mafahmo, feeling dareen inuu ku jiro weeyaan, ma garata? Insha markaa hadlaysid. Laakiin haddaan ku what a lovely day, no, what a lovely day, you gotta be say like si fiican inaa u dhahay inkaste.
The carpet is moving. Haddaan ku dhaho "The carpet is moving," haddaan ku dhaho miine maxaa yidhaha carpetka? Waxaa la dhahaa geedaha dhulkaan dhigana maaragta, wuu dhaqaaqaya haddaan ku dhaho. That means wow, macnaa wax waxa weeyaan wax feeling strong way maaragta, waad cabsanaysaa xataa. Maxay tahay carpet keligiis dhaqaaqaya? Makastaad carpet waxaa la geedaha dhulka dhigana maaragta, maxaa yidhahdaa dhulka dhigana. Soomaaliga baan ii gooy, wallahi bilahi, sometimes I feel embarrassed of Soomaaliga ii goynayo. Marka waxaan ku dhahay waxaa lahaa carpet, carpetaan dhul Soomaali carpet leen lahaa umalaynaa insha Allah. Maxaa kaloo taloo la dhihi jira? Geedaha dhulka la dhigto ayaa mise shumac maa lahaa? No, shumac something else, I believe. Anyway, calaa kula xaal geedaha dhulka la dhigto, carpet waa dhaqaaqaya haddaan ku dhaho, carpet dhaqaaqaya, maxaa jin baa hoos kaga jira? Marka wax surprise, wax la yaab, what the hell, wax feeling strong ku jira, carpet dhaqaaqaya, what, maxaan ku hadlay, saas oo kale ma garata. So taas wax la yaab la wey, carpetka dhaqaaqaya wax la yaab la weyaan. Marka calaamadan maxaa yidhahdaa? Exclamation waa inaa halkaan saartaa. Haddaan ku dhaho "My pet snake has escaped," that means maski aan xanaanaysanahay wuu fakada haddaan ku dhaho, meesha waad ka dhaqaaqaysaa. So taasoo kale ma wax la yaab la weeyaan, maski wuu fakaday haddaan ku dhaho, meelaha fiifiirinaysa lo adugu kuusoo socdaa. So wax cabsi weeyaan, ma garatay? Marka saasoo kale is called exclamation aa loo isticmaalaa erayadaas oo kale, ma garatay, insha Allah. Marka intaasaa rab inaan kaa barato haddii la yiraahdo caawa. Maxaa irahdaa? Waxaa igu kaa dhiman one more igu kaa dhiman oo ah amarka, sentenceka amarka, laakiin waqti uma hayo insha Allah, laakiin mar kale idin dhigay insha Allah. Marka intaas haddaa barataan sentence qaybahiisa hoose waa iska xirta. Waxa la kuu dhinaanaya qayb waxaa kuu dhinaanaya sentence inuu yahay, maxaa idhahdaa hadda, laakiin waa idin soo dhigay sentenceka inuu buuxeen kale adi. Calaa kulli xaal qaybahan hoose oo raba inaad idin baro, calaa kulli hal xab hal xab baa idin dhiman insha Allah. Kadibna waan ka dhaqaaqayna oo ka move garayna insha Allah. Walaalahay, sida halkan u aragtaan, part of the body aa ujeedaan insha Allah. Qorkii oo dhan aa halkan ka aragtaan, meel walba numberaa ku qoran, soo muujeeda? Marka numberkaa ku qoran, numberada fiiriya, hoostiisa waxaa ku qoran Ingiriiska ku qoran, waan idin akhrinayaa. Marka maadaama aad u jeedaan, I don't want inaan micneeyo insha Allah. Waxa weeye waa akhrinayaa, si fiican aa idinkugu akhrinayaa. Marka qof walba luqadda haddaad Ingiriis, haddaad Talyaani ku ar, Talyaanigaad ku qor, haddaad Soomaali, Soomaaligaad ku qor, haddaad Carabi, Carabigaad ku qor insha Allah. Kolley waa dareemaysaa, anigu waa kuu micneeya, waa kuu akhrinayaa wuxuu yahayna masawirkiisa waa ujeedaan insha Allah. Soomaali inaan ku qoro looma baahna insha Allah. Okay, index finger, middle finger, ring finger, little finger. Walaalayaal, waxaa idin weydiinayaa, ma garanaysin ama ma xasuusatiin faryarey, habarteed, fardhaxaad, murdiso, suulgambar? Reer Muqdisho saas ma taqaanid mise waxa idinka waa laidinkaga horreeyay waxaas ma garanaysaan? Calaa kulli xaal, this waa index finger, waxaan dhihi jirnay murdiso, middle finger, ring finger, little finger, palm, the head, hair, part, part, forehead, forehead, sideburn, sideburn, ear, ear, cheek, cheek, nose, nose, nostril, nostril, jaw, jaw, beard, beard, mustache, mustache, tongue, tongue, tooth, tooth, lip, lip. Okay, walaalahay, I think haddaa marka akhrin eedu ku ekaa qaybtaas. Marka halkan forearm, this called a fore, I think elbow inuu ekaan jeclaha insha Allah. Forearm. Okay, let's just lead quick. Face, mouth, chin, neck, shoulder, arm, upper arm, elbow. Forearm, forearm is called armpit, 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 back, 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 chest, chest, chest. It's called waist, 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 abdomen, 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 buttocks, buttocks. Sometimes buttocks waa dhaha, buttocks waa isku mid, buttocks, buttocks, dhib ma laha.
Isku mid weeyaan. Hip waa soo akrinay, hip, leg, thigh, knee, calf waan soo akrinay, insha Allah. And the hand waxaan kasoo akrinay wrist, knuckle. Halkan waa fingernail, fingernail. This called thumb, thumb. This called index finger, index finger. Fartaan murdiso dhahan index finger. Middle finger, middle finger. So what do we call Somali? We call, hold on, hold on. What it was? Faryare, habarteed, fardhaxaad, murdiso, suulka barsas mayno. Yeah, okay, murdiso. This one murdiso. This middle finger habarteed. Ring finger, no, my, so sorry. Ring finger was, what the hell? I keep forgetting. Iloobo. على كل حال. Anyway, index finger, middle finger, ring finger, little finger, palm. I don't think you guys inaa wax akrinaya dhinaca dadkiina qaarkeed ma kasaysiina u malaynaya. Dadkii gadaalka dhashtayna I don't think so inay kasaayaan. But على كل حال, this called index finger, middle finger, ring finger, little finger, and this palm. Palm, okay? Inshallah, what is, let's go read here. The head, xoogaan kasoo akrinay. Hair, hair, part, part, forehead, forehead, sideburn, sideburn, ear, ear, cheek, cheek, nose, nostril, nostril, jaw, jaw, beard, beard, call it beard. This called a mustache, mustache. This called tongue, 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 tooth, tooth, lip, lip. Number D is the eye. The eye. Number 44 is eyebrow, eyebrow, eyebrow. This is called eyelid, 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 eyelashes, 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 iris, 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 pupil, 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 people ma, yeah guys, people ma, pupil. The foot. Here's the foot called ankle. Ankle, you see, ereyga uncle iyo ankle way isku dhow yihiin. Uncle waa adeerka, ankle wuxuu noqonayaa maxaa yidhahdaa qoobka, right? Ankle. Heel, heel, instep, instep, ball, ball, big toe, big toe, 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 little toe, little toe, toenail, toenail. Marka walaalahay, kheyr baa idinku ogaa. Marka magac isku raadsada, meel ku qorta, insha Allah. Walaalahay, kheyr baa idinku ogaa, insha Allah, iyo caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.